War-saxaafadeed uu soo saaray Golaha Mustaqbalka oo ay ku dhan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa loogu hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, doorashooyinka iyo arrimo kale oo quseeya Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Nofembar 2025, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo xirmay shir muddo 3 maalmood ah ugu socday mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shirka ayaa daba socday shirar ay isla magaalada Nairobi ku yeesheen 5-ta ilaa iyo 8-dii Nofembar ee 2025 guddi farsamo oo golahu u xil saaray dejinta siyaasadda iyo qorshaha Golaha Mustaqbalka iyo qabanqaabada shirweynaha golaha. Shirka ayaa waxaa loogu wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda ee la xiriira diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee 2026. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka ayaa intii shirka uu socday waxa ay warbixin hordhaca ka bixiyeen dhammaystirka shaqooyinkii loo xilsaaray iyo diyaargarowga shirweynaha Golaha Mustaqbalka. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay: 1, iyadoo laga duulayo xaaladda cakiran ee amni, hubanti la-aanta siyaasadeed iyo dhaawaca gaadhay midnimada iyo wadajirka dalka, goluhu wuxuu go-aamiyey qabsoomidda shirweynaha Golaha Mustaqbalka oo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya si waafaqsan jadwalka guddiga farsamada. 2, si loo ilaaliyo dhaqankii wanaagsanaa ee dimuquraadiga ahaa ee afartii sanaba mar doorashooyinka hay-adaha federaalka ay ku dhacaan, goluhu wuxuu go'aansaday in shirweynuhu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseedo mustaqbal wanaagsan iyo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacda waqtigeeda. 3, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka duulaya dastuurka kumeel gaarka ee dalka 2012, tixraacaya heshiisyada saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu ka digayaa tallaabooyinka aan sharciga waafaqsanayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoggaanka u yahay, kuwaas oo haddii aan la joojin carqaladayn doona dowladnimada iyo hanaanka federaalka ah. Tillaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodda dowladnimo, wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka kumeel gaarka ah, baabi'inta hay-adaha dastuuriga ah, xarigga sharci darrada ah ee muwaadiniinta, musuqa iyo boobka hantida qaranka, barakicinta muwaadiniinta danyarta ah, xanibaadda iyo carqaladaynta socdaalka dalka, xayiraadda duulimaadyada rayidka iyo adeegsiga sharci darrada ah ee hay-adaha amniga. 4, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale uu caddaynayaa madaxda dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee golaha ku jirin iyo dadka Soomaaliyeedba in uu si cad ugu soo horjeedo wax ka beddel kasta oo lagu sameeyey ama lagu sameyn doona dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii si aan waafaqsanayn hanaanka wax ka beddelka dastuurka uu dhigayo. B, tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha federaalka ee muddoxileedkooda dhammaadku yahay. C, natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabato dalka, heer kasta oo ay ahaato. D, siyaasadaynta iyo carqaladaynta socdaalka dalka iyada oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay dano dhaqaale oo gaar ah, taas oo khatar gelinaysa midnimada iyo wadajirka dalka. 5, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu ku soo noqdo u hoggaansanaanta dastuurka dalka ee heshiiska lagu yahay, uuna qayb ka qaato sidii dalka loogu badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah iyo mid hoggaan dowladeed, taas oo ay saldhig u tahay qabsoomidda doorasho daahfuran, heshiis lagu yahay.
wakhtigeeda ku dhacdo. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaan in ay adkeeyaan midnimada, wadajirkooda, una diyaar garoobaan ka qaybgalka doorashada hay-adaha federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxaa soo saaray Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka.
Inaan dhammaanteen aan isku kaashanno, inaan xoojinno, baahinno dadaalada nabadda iyo kalsooni dhiska bulshada gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo intaba. Madashaan ama isbuuca nabadda 4tii sano hore waan soo qabanaynay. Waxaan ugu hadlaynay mowduucan u aragno inuu nabadda muhiim u yahay sanadkaas, una baahan in la xoojiyo, dadkana lagu wacyigeliyo. Sanadkan 2025-ka isbuuca nabadda Gaalkacyo waxaan u doorannay inaan uga hadalno oo xoojinno oo wacyigelinteeda kor aan u qaadno doorka ganacsatada Soomaaliyeed, doorka ganacsatada gobolka Mudug ay ku leeyihiin xasiloonida nabadda.
Duuqa degmada Gaalkacyo Puntland Xuseen Cabdinuur ayaa ka hadlayey magaca maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa isaguna ka hadlay, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulla oo isna ku hadlayey magaca maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug uu faahfaahin ka bixiyey amniga iyo nabadgelyada iyo doorka ganacsiga uu ka qaato nabadda.
Waxaan rajaynayaa in meel fiican la soo gaarsiiyey nabaddaas, maantana aan u taagannahay inaan horay uga sii wadno. Dhammaan bulshada reer Gaalkacyood waxaan ku boorinayaa madasha nabadda sida ay u shaqaynayso inaan dhammaanteen u shaqayno.
Runtii nabaddaani waxay leedahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba. Wax tiro badan oo laga hortagay baa jira oo la qabtay inta aysan dhicin, wax badan oo laga daba tegana waa jiraan. Sidoo kale waxaa jira isku dhaf markii beeluhu ay wax dhex maraan dhexdooda ayaan waxaan ka samaynaa isku dhaf ee nabadda sii wada, oo aan ognahay odayaasha dhaqanka oo isku dhafkana iyo maamuladuna ay la shaqeeyaan. Sidoo kale gobolka Mudug dadka deggan ee Puntland iyo Galmudug waxay caan ku yihiin iska dhicinta khawaariijta magacyada kala duwan leh.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Axmed Sheekh Faarax iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Galmudug Aadan Warsame Cilmi ayaa si rasmiya u furay kulanka bandhigga toddobaadka nabadda oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Gaalkacyo.
In dadka dembiilayaasha ah ee dhankan wax ka geysta ee u gudba dhankaas cadaaladda la marsiiyo, sida loo dhisay isku dhafka ciidanka, maxkamado isku dhaf ah oo ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda, oo dembiilayaasha aan loo egin maamulkuu ka yimid iyo reerka uu yahay ee loo eego dembiga uu geystay, lagu ciqaabo, lagu maxkamadeeyo. Qaybta u baahantahay Gaalkacyo waa qaybtaas.
Dabcan Soomaaliya waa dal weyn oo dowlad federaale leh, steedyana ka tirsan, kabacdina magaalooyin ka samaysan. Dadka Kaalkacyo ka soo baxaa oo waxbarta oo nabadda iyo wanaagga u dagaalamaa taariikhda Soomaaliya meel fiican bay ka gelayaan, ayagaana nagu mateli doono maamulada soo socda haddii Ilaah idmo. Laakiin waa haddaa nabadaysaan Kaalkacyo, meel fiicanna gaarsiisaan. Soomaalida waxay tidhahdaa tiis daryeelaa tu kale ku dara. Marka gurigaaga markaad qurxisid, guriga labaadna waad gaari doontaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.